Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaa titleka ku aragtaan, wax mucaarad sheeganayay oo Imaaraadku qabo ayaa isugu tegay Kismaayo oo le guddoomiyaanu dooranaynaa. Hadda dhegaysta, oo Imaaraadkii oo nimankuu qabay, nimanku Imaaraadku qabay Kismaayo isugu wada tageen. Ninkaa khaniiskaabaa wada qaba. Wax alaale waxay u tageen, Soomaalinimo ay u tageen ma jirto. Ninkaa maqnuudkaabaa loo kala dheeranaya sida khayraadka dhulka loo siin lahaa, innaguna u baabi'i lahayn. Waa hebel madoobey, wadanayey, waa Sheekh Shariifey, ninkii gabadha u xidhan tahay hostage, waa Shakuurey, waa wixii daydin soo maray. Waxaasaa Kismaayo ku shiraya. Wax alaale waxay u shirayaan aan la garanayn. Ninkaasay u shirayaan, ninkaasaa wata oo nin walbo lala xisaabtamaya, maxaad keentay? Markaa Soomaaliya horta halkaasaynu maraynaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye waa Hargeysa iyo Saylac iyo Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii aan idiin sheegi jiray baa hadlay in arrintan Isaaq golqabateeyey baan idiin sheegayaa, oo iyo dad walaala ah. Arrinka laysku isugu dhacayna waa arrinka Saylac wey. Hadduu maanta isagu arrinkaa geli lahaayaan, Isaaq aanay dhaqdhaq lahayn oo halkaa aanay u yaaci lahayn iyagu, oo wafti Samaroona la diri lahaa, wax alaale wax dhici lahaa ma jiro. Laakiinse wataa waddadii harraqlaysa maraysa. Midda kale, Ilaahay baan idinku dhaariyey, markay hubka Isaaqu isugu dhiibayo, Samaroona uu leeyahay annagaa kula soconna, jamhadda Ciisena uu hub u gudbinayo isagu, ma labada reer baa laysku jabinayaa kooba dhaha mise mislaxaad bay wadaan? Samaroona waa ogta in jamhadda Ciise hoos ahaanta Isaaqu hubka ugu geynayo, idinkana laydin leeyahay aad arkeen meel yara Ciise qabsaday, tuutayaashii iyo rasaastii Somaliland sidii loo eedeynayey berigii Colombiya Laascaano tiibaa ka socota. Bal ilmaada reer dhibaatada socota eega. Labadiiba waa hubaynaya, labadiiba. Halkana waxay leeyihiin Samaroon idinkaan la soconna. Waa si Samaroon loo dabargooyo wey, iyagay u taallaa. Ama ha fahmin ama yaanay fahmin, annagu u sheegnay, annagu u sheegnay waxay ku dambaynaysaa idinka unbay soo fadhiyaya. Waayahay, wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ayaa wuxuu yidhi arrin sidaa watiilaas caanood ka dhacday mujrimka ahin wuxuu ku hadlayey yuu kana ku hadlaya. Markaa dadkan haddii la xaraynayo oo aa meel u wadaan, ka daaya dhiiggooda aa qubaysaan, dhiiggooda aa qubaysaan, ka daayo, xareeya meeshaa ku xaraynaysaan. Iminka intee go'day? Imisaa dhintay? 30 qof ayaa xeer yar ku dhintay oo meel lagu qabanayay. Ka weyn, ka weyn. Been baa Ilaahay loo sheegaya iyo aadmigiisa. Taasina ilmaadeerayaa waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaynu ognahay in ninkii shawaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa ee munaafaqa ahaa u soo jeestay inuu cumaamadaha ka dilaalo markii dhiiggii Ceelaf Weyn ka xidhmay, ee Imaaraad ka xidhmay, ee meel waliba ka soo xidhantay, inuu cumaamadaha ka fataalo dhexdooda, uu yidhaahdo boqor guud oo Sheekh Isxaaqaanu samaynaynaa, iyadoo sandaladii guud halkan fadhido. Nimanyow Habar Jeclo, ninkaa qabsada, oo biciidow qabsada, oo bahow qabsada. Waa bal hadda eegaheen, haddii imikaba la dilo, nin baa nalaga dilay baadanaysa, waxa aan geerina ahayn, nolol lahayn, ee 17-ka xanuun qaba, ee tuumbada fitrada kaga jirto, ee ummad kasta aflagaadaynaya. Wuxuu ku leeyahay waa ninka cuntada ka hadlaya de, abgaal baan bariiska cuna oo sidaa iyo sidaasay ahayd. Waar hoy qabsada, waar hoy qabsada ninkaas shawaalada xidhan leh ee munaafaqa.
Ee dilaalka ee tuumbadu futada kaga dhigantahay 17-ka xanuun qaba ee shafiil aan ka dhammaanay, dhakhtar ka qabta dadka. Cawaan qaawan ma tiidine, waa la dilayaa, waan arkaaye, dadka ka qabta. Wallaahi bilaahi, meel walba waa la wada jooga, halkaasaa laga mudaya. Marka idinka idiin taalla inuu cumaamadii kala dilaalo oo kala fataalo ayuu bilaaba, meel walibaba ka soo xidhantay. Taasina waa qodob, waa qodobka koran dhaqle magaaladan Hargeysa xanuunka joogaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi mid suldaana, mid shiikha, waa in geed la isugu yimaada, waxaana isagaa wada. Bal ilmaadi reeyal dhibaatadan haysatee sabaysta yaa sameeyey? Awalkan yaa sameeyey? Midda kale aan idiin sheegaya, ilmaadeerayaalow, bal koran dhaqlaan idiin sheegaya inuu doonayo mujrimkaahin inuu calaashto. Awalba isagaan waxba nool noolayn oo xasiistu ka guurtay, maxaan idhahdaaye, meelahan la taagnaa oo 44 ay rarayeen ayuu doonayaa inuu qallibo. Isna uma iman, suma iman, ma garanaysaa dee? Markaa waxaasaa socda. Bal korandhaqlow, waxaana adaa wada, sabayste adaa wada, Cabdilaahi Xasan Aadan adaa wada, gurigaagaa biyaha laga qabanayay, jamhaddii shawaarmatu xaggee lagu socdaa? Yaad u sheekaynaysaa marka? Waa cajaayib, waa cajaayib. Midda kale, ninkan le xuduudaan soo xidha oo xuduudaanu xidhayna oo kalarka shanaad baanu tagnay, xuduudda uu xidhaya, ma Soomaali baa xuduud laga xidhaa? Soomaali xuduud lagama xidho. Itoobiyana iyagaa dega, Soomaaliya iyagana iyagaa dega. Wallahi inaad weligaa xidhi karay meesha ma Berberaad moodaysaa? Mahumaha yagii meel walba waa waddo waliba waa furanta. Xalaa laga soo gala oo caawaa laga soo gelaya oo berri baa laga soo gelaya oo saa dambaa laga soo gelaya. Etoobiya reerka quree hubka ku haysan kara ku sitaa waa Ciise ee jamhadeedu ilaa iyo koona to koona qoryaha iska sitata Itoobiyaanka. Yaa laysku dirayaa markaa? Meeyay dirki been iyo brobagando ahaa. Koonfur marka la tegayana dirka waqooyi haddaanu nahay, ninkii dagaalka ku calaaminayey ee doodi lahayna muxuu aha magaciisi? Dawal, Dawal, Dawan, guddoomiyaha suldaanka, guddoomiyaha beesh dirka waqooyi buha iyo dir baananu kala garanayn oo Hargeysa lagu samayn jiray. Maantana kii uu lahaa guddoomiyaanu ahay yuu madaxa isu gelinaya. Horta waxaasa idin haysta, idinkaysa idin taalla, wax annaga noo yaalla maaha. Annagu waanu idiin sheegaynaa, ama qaata ama ha qaadanina. Taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay, saaqow iskaga soo baxa. Anigu run baan idiin sheegaya, oo weliba kuwa barigow, reer galbeed xabad ridi maayo. Habar Awal waa xaaraan inay xabad ridaaye. Inamada yar reer Garxajis, inamada yar Arab, inamada yar Habar Jeclo, iskaga baxa meesha. Waxa godobta la gelinaya waa idinka, godobta xaggaa waxa la geliyana waa idinka, kuwa xaggan la gelinayana waa idinka. Anigu run baan idiin sheegaya. Bal 11 askar intay say toddoba Habar Jeclo ku noqoto, miyaanay ahayn cayn baxaysa? Siday ku noqoto? Ilay degaanba uma lehe. 11 kuba inay awal noqdaan bay ahayd. Siday ku dhacda? Ilaa awal baa degaanoo la degay. Miyaynuu sheekaynaynaa? Marka waxaan idin leeyahay, iskaga soo baxa oo Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa, oo dad islaami haddaad tihiin iskaga soo baxa, oo haddii laydin soomo laydin soolaada iskaga soo baxa. Meeshan ma lihin, shaqana kuma lihin. Waa laysu bareeray, waa laysu bareeray. Reer walowba degaankaaga ku ekow. Wax maamul aynu haynaa ma jiro. Waa maamulkaa korandhaqle iyo inankiisii yaree Hargeysa aafooyin ka geystay weli wareegaya, weli waa la wareegaya weli.
Waa la wareegaalsanaya. Yaynu u sheekaynaynaa markaa. Marka waxaan leeyahay, nimayow reer Xisaha iskaga soo baxa deegaanka. Wax allaale wax shaqaynu ku leenahay ma jiro. Labadan reerood aa hubka isugu dhiibaysaan, Samaroonna siinaysaan, aad leedi jamad abuur, Ciisena habeenkii madowga ugu gudinaysaan, waanu daawanaynaayo. Ha isku jabidnine. War Ciiseya Samaroonow, caqli baa laydinka baahan yahay. Been idiin sheegi maayo, rogmadkiinaa laga shaqaynaya. Rogmad habeenkii Ciisa loo diraa hubka, maantina idinkaa laydinla jooga oo leeyahay ciidanka qaranka, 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 idinka idin taalla. Anugu waanu daawanaynaa uun hadhowba. Bal imikaba waxay odhanayaan nalooma sheegin. Ummadda islaamka ah ee Soomaaliya ee makhraati ka ahaada inaanu sheegay waxaa halkaa ka socda, waxaa halkaa ka socda. Waxaa og tihiin istiraajita kasta in laynaga soo xidhayo oo wax Berbere ka soo degaya aanay jirin, Wajaale xidhmayo, meel kastaa oodmayso. Bal ummaddaas sida loo cadhib tiraya eege. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, halkaasay maraysa xaaladuhu. Kuwa Imaaraadku qabayna Kismaayaa la fadhfadhiyaa, biyogelintii bay u socdaan si loo soo biyogeliyo. Ila waa naagee, naaga u shaqeeya cadow iyo nacab oo ka shaqaynaya dalkiisa. Bal kan Deni ee bari baa iibiye ka war, ee xitaa eerboodhada u sameeyey, eele madaxweynaha u socdaa, waa dhammaystirkii ya. Taasina waa qodob. Halkan waxaan idiin saarayaa nin Hargeysa ku dhashay oo Mareexaana oo dhul laga qaaday, seediyadii ka qaadeen. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi Soomaali raajicuun. Ilmaadeeraya, in yar ila dhegaysta. Ninkaa waa nin Mareexaana, waa wuxuu yidhi 70-ka waxbaa ii dheer. Wuxuu ku dhashay Hargeysa. Seediyadii kuwuu ka qabay dawaa 70 jir nin adeer Masiyaad Baraa joogay, halkaasuu ku dhashay. Ila dadkani halka xitay Mareexaan dhulkan ayuu degi jiray, Boorame iyo eeriyadeeda. Abxaaraynu la weligeen gaalaynu la dagaalamayna oo dhulka waa xoreynayna. Bal ninkaa ila yara dhegaysta, muraar dilaaca ninkaa haysta in yar. Bal ninkaa dhibaatada ku dhacday Soomaaliye.
Dhulka haddii la ii soo celin waayo, anuu 10 boos anoo Hargeysa ku leh yaa waxaan ku jiraa iminka sandaqad kira ah oo Hawiya leeyahay, magaaladan ku dhashay oo sharcigeedii uu kaa yahay oo dhalashadii edikaarkii kii codaynta wixii oo dhan waa wataa. Doorasho kasta Somaliland laga qabtana waa codeeya. Dhulkayga ha lai soo celiyo. Dhulkayga haddii lai soo celin waayo, anuu magaalada waa ka tahriibahayaa. Anuu nabadoon baa ahay, nabadoon reerkaas ahay, nabadoon Mareexaanaan ahay. Dadkii aad dhasheenoo Mareexaankaabaa magaalada ka buuxa. Maalin walba kiis bay galaan, ayagana waa laga galaa, anaa xalliya. Sanadkan haddaan soo dhaafnay, mid Carab dhaladoo Mareexaanoo gaari wata yaa galay gaari kale.
Waayahay, Cabdi Macalin Warsamow, nabadoon, dadku waxay isweydiinayaan dhulkan goormaa laga qaaday, sidee looga qaaday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Halkaan anigu uma iman inaan wacdi ka sheego dadka wacdiyo. Arrimo aniga i khaas ah yaan u imid halkaan. Arrimahaas oo ah, anigoo horta Cabdi Macalin Warsamaa la yidhaahaa, Hargeysaan ku dhashay, sharcigaygii Iyo waxaygii waa wataayo kuwaas. Waxaan ka cabanahayaa dhul aan Hargeysa ku lahaa oo 10 boos ahaa oon horay u lahaa, Somaliland dhismaheedii kasii horeeyey yaa layga qaaday. Niman aanu xididnahay baa dhulka iga qaaday, magac beeleed baana layga qaaday. Anigu waxaan u dhashay dhalashada beesha markii la aado nin Mareexaanaan ahaa, nabadoon Mareexaanaan ahay ilaa 70kii Hargeysaan joogo, waan ka shaqayn jiray. Iminka waxaan ka cabanayaa 10kii baloor oon Hargeysa ku lahaa, 10kiiba waa layga qaaday, meel kama hayo.
Ninkaa waxaa dhacay oo ka qaaday baloodyada waa seediyadii kuwiinanta ka qabay. Hadda dhegaysta, dhaqan baan idinkala hadlaya hadda. Dhaqan dhimay, mageyna dhimatay, dadnima dhimay, deris dhimay, wax allaale wax la xeerinayaa ma jiro. Yaa wataa Hargeysa, ila dhegaysta. Nimankaas seedigood dhacaya kiinantooda fuururiyey. Ay, ila dhegaysta.
Waxaan ka codsanayaa
Dhaqan male kiinanta dhegedeeyey.
Dowladda iyo odayaasha dhulkaygii inay ii soo celiyaan. Dhulka haddii la ii soo celin waayo, anuu 10 boos anoo Hargeysa ku leh yaa waxaan ku jiraa iminka sandaqad kira ah oo Hawiya leeyahay yaan ku jiraa. Waxaan codsanayaa dhulkaygii in la ii soo celiyo. Haddii la ii soo celin waayo, magaalada anugu magaaladan ku dhashay oo sharcigeedii uu kaa yahay oo dhalashadii edhikaarkii kii codaynta wixii oo dhan waa wataa. Doorasho kasta Somaliland laga qabtana waa codeeya. Dhulkayga ha la ii soo celiyo. Dhulkayga haddii la ii soo celin waayo, anuu magaalada waa ka tahriibahaya. Tahriibkaasuna ma aha kii Maraykanka iyo Yurub loo tahriibi jiray, waa tahriib Soomaali dhexdeeda, Soomaali dhexdeeda u tahriibaya. Meeshaan ku dhashan 70 iyo waxaan jiraa weliba waxba ii weheliya aan taagnaa. Mar haddii la ii yiri dhulla kuma yeelan kartid, intii horena waa kaa qaadnay. Arrin cajiib leh way soo martay. War meesha waad ku dhalatay, miyaad u dhalatay? Ma maqasho weliga? Waad ku dhalatay, miyaad u dhalatay? Sheekadaas waxaan leeyahay dhulkaygaa lii soo celiya. Waxaan kaloo codsanayaa madaxda dowladda.
Madax baa jirta.
Ayaan Codsi u jeedinayaa.
Madax baa jirta.
Madaxweynaha laga bilaabo, madaxweynaha kow, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, maayirka magaalada, guddoomiyaha degmada Inamooge. Shantaa nin baan soo codsaday, codsigayguna iyagu ku socdaa. Dhulkaygii 10kii baloor ha la ii soo celiso. Haddii la ii soo celin waayo, tahriib ha laygu qoro, waa tahriibaya. Weliba waxaa intaas sii dheer aan ku sii daraya, anugu nabadoon baa ahay, nabadoon reerkaas ahay, nabadoon Mareexaanaan ahay. Dadkii aad dhasheenoo Mareexaankaabaa magaalada ka buuxa. Maalin walba kiis bay galaan, ayagana waa laga galaa, anaa xalliya. Sanadkan hadda aan soo dhaafnay, mid Arab dhaladoo Mareexaanoo gaari wata yaa galay gaari kale, 4 Sacad Muusaa ku dhimatay iyo saddex dhaawac. Laba oday kalaa joogto reerka ohoo way ka waa layga cararay, anaa soo qabtay. Dadkii nimankii waa la heshiiyey, ninkii reerkoodii baan doonay. 4 bilood gudahood yaa la ii soo shubay magtii.
4 bilood gudahood, afartii dhimashada ahayd iyo saddexdii dhaawac ahayd, 4 bilood gudahood yaa madaxaan iisoo sumcaddan halkaan ka helaa. Awal daantaasaadna galaan jir ilaa weligay. Hadda waxaan leeyahay Sacad Muuse xaggiisa ma wareegta. Marka war iyo dhammaantiis tobankaygii boos ala ii soo celiyey. Maayirka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baalki maxay ahayd, guurtiga, madaxdoo dhan waxaan ka codsanayaa tobankayga in la isiiyo. Siiba maayirku, isagaa dadka dhulka siiya oo dhulka bixiya. Dhulkayga waa in la isiiyo.
Waayahay, Cabdi Macalin Warsamow, laba doon dadku waxay isweydiinayaan dhulkan goormaa laga qaaday, sidee looga qaaday?
Waxaasoo dhan anaa cadday. Waxaa laga qaaday 10 sano kiiskana waa socday. Markii dhulka laga qaaday ergaan galay, ergadii wax ku waayey, dacwaan galay, waxba kama hayo. Xataa dhulka qaar la iisoo xukumaa dib layga qaado. Maxkamaddu markay iisoo xukuntay iyo waaxow anaa kaa lala dhex fadhiista, dee laguu soo xukunya kaa layga qaad baa layiri. Marka dhulka waxaa la iga qaaday beelnimo. Anuun maraxaana reer Hargeysa dhul kuma yeelan karo way taagan yihiin nimanka.
Dhulka mulkigiisa sharciyadaad u haysataa ma waynu la soconaayo. 88-kii dowladdii dhexe Soomaaliya way burburtay, waa la qaxay, dib baa loogu soo noqday Somaliland. Markii la soo noqday nin waliba meeshuu ku soo hagaagay buu qabsaday. Dhulkaaga ma markii xilligii dowladdiisiiyaad bare mulkigiisii baad haysataa kowdhe, mise intan Somaliland 30-kan sane ay jirtay ayaad mulkiday oo lagu siiyey?
Maya, maya, dhulkaygu Somaliland waa ka horreeyey. Kuwa iga qaaday dhulkayga way yaqaaneen, shaar baan ahay anuu nin caan ahaan ahoo 70-kii baan soo galay Hargeysa. Intaa daantaasaan deganaa galaan ayaan jaar la ah, xisiisna la ah.
Bale.
Nimankii waa igu la magacdeeyey.
Inna lillahi.
2005-tii meelahaas.
Waryaa ciidanka waad ku jirtaa ayaa kaa saaray.
Waan garanayo daydiiska ahaa dhulka qabsaday, waa isqabsanay, waxba waa ku waayeen, waa iga tageen, waa ku noqdeen sana xaafadda iyo waddankaasoo dhan waa yaqaaneen dhulkayga.
Sandaladii guudna waynu haynaa.
Halkuu ku yaallaa?
Sayladda agteeda.
Ma beerbaa?
Warmay, waa degaan wey.
Marka waa hal balood.
Hal baloog wey, sideedna isku taal, labana dhinac tahay. Marka islaamo
Kaa sheegay ninkii. Marka waxaynu la hadlaynaa maayarka Cabdikariim. Cabdikariinow, duqii magaaladaa tahay, ninkan inantiinii buu qabaa, wuu idinla degan yahay, dhulkaa wuu ka cabanayaa. Markaa sandaladiina waa idinka iska soo celiya dhulkaa oo ninkaa ila waa tahriibaya inantiina iyo qaba ee inanteenna qaba, aynagu ceebaynina. Qaar kalaaban moodayayo yaa ka baxsadee yaa waxaa buu yidhi xaggan kale inaanu wareega yahay. Iminkay baloodhya siinayaan nimankii baasha dee munaafaqada ku dheerayn jiray. Marka waxaan idin leeyahay, horta Ilaahay baan idinku dhaariyay, Hargeysa wakaa xidid ma halkaasi ka taaganta kuwii hablahooda qabay inan hadda waa inan ayaa media na soo fadhiisanaya ila seediyaday bay dhacay Isaaqo. Daawudna waxaan leeyahay, sandaladii guud adigaa sitee, ninkii shuwalada xidhnaana waa ku maqan yahay, ka gilgilo, ka gilgilo arrimahan, yaa arrimahana laga gilgisho oo ninkaa miskiinka ah Ha loo celiyo, oo ummadda dhacan ee laga qaaday dhulka ha loo celiyo, oo masaakiintan wixii korandhaqle ka qaaday ha loo celiyo. Beertii Cismaan Dacis iyadu teedu waa sheeko kale oo waaba kuwii uu dhalay ee meelaha ka hadhadli jiray lama hayo. Ya waa cajaayib, cajabay, cajiibay. Ya wallaahi yo bilaahi yo tallaahi inaanan u socon. Ya nin kula yaallo hablihiina qaba ayaa saa u eedaamaya, iyagu ha isdhacdhaceenbe. Eeg inuu dhaqan lumay oo Hargeysi baaba tahay. Nimanyo, markaanu leenahay magaalada nalaga baabiinaya oo magaalada nalaga rogaya waa magaalada Jaamac Muuse Jaamacna wixiisii buu la taagan yahay. Waa rogmad dhaqan dhimay, diintii lagu ciyaar. Meeshan baaba baa ka socda, afarta buurada Hargeysa saa isugu rogmaya. Markaasaa la oranaya talow beri baa degdegi jiray, ilaa waxaan ka socdaa inkaar dhaaftay, inkaar way dhaaftay. Markaasaa ka horta nimanyo Soomaaliyeed saas halkaasay ku socotaa. Waxaan idin leeyahay, Samaroon iyo Ciisow, nimankana way isugu keendhiibayaan. Habeenkiina Ciisaa hub loo gudbiyaa, maantiina idinkaa laydinla jooga. Waan daawanayaa, waan arkaa, waa wixii Laascaanood baa ka socda in madax jabis laydinku wada dilo. Hooy Samaroanow, talaa laydinka baahan yahay. Oo waxaan leeyahay arrinkaa madaxweyne ku-xigeenka iyo Samaroon faraha looga qaado. Wallaahi baanay mirara qaadanay, wax kalaa ku jira. Waa ogtihiin Jabuuti waa laydin degan yahay, ma shaahaysaan, gabood baa furan. Habar Awal iyo Samarooney, idinka idin taalla. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Annagu wax alaala waxaanu hayna ma jooga, buuro qaraxaanu deganna, xoolihii madhe. Sheekada iyadu waa rogmad. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, annagu idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sharaxna oo idinku soo celinna, dagaalkaasi la wadaa waa dagaal mashruuceed. Ninkan Colombiyana badihiisu difaacaya, Imaaraadkuna inuu Colombiya baabi'iyuu doonaya. Ciidamadii Colombiya ee Jabuuti oo maryo yaryaroo calasa uu soo geliyey uu ka dhigay Ciisihii reer miyiga ahaa iyaa ku dhex jira. Xita meel loo baxayaanu ma garanayo. Saaka markaa intaasaan Soomaaliya aanan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay Cabdikariin Axmed Moogo.